Maxaa la yidhahdaa, deegaanada dagaalada ay ka socdaan duqeyn aad u ba'an ayaa ka socoto. Ceelbuur duqeyntu way gaartay, Jilib way gaartay, meel maanta duqeyn la-aana ma jirto. Marka ciidamada dowladduna moraal ay heleen, Galmudug ay kasoo dhaqaaqeen, Hirshabeelle noocyadeeda kala duwan ay ka dhaqaaqeen, Shabeellaha Dhexe iyo markaas Shabeellaha Hoose labadaba dagaala ka socdo. Iyadana si toos ayaan usoo gudbi doonaa, halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dowladda Eritrea waxay ku adkaysanaysaa inay tahay arrinta Etoobiya ay ka hadlaysa badda ku celinaysa mid qalad ah, isla markaana ay doonayso inay badda Casab ay la wareegto, taasna aysan u dulqaadan doonin Eritrea. Ciidamada heegan ay gelisay, dariiska ayaa loo wada geliyey macal hooyooyinka dalka Eritrea. Maxay kula tahay halkaasi in dagaal uu kasoo socdo ee dowladda Eritrean ay fahamsan tahay in Abiy Axmed badda uu ku celcelinayo keliya ay tahay dekadda Casab?
Wallaahi waxa weeyaan Eritrea horta ma aha sida Soomaaliya oo kale oo dal hadda burbursan oo ma aha. Waa dal waxa weeyaan xeebihiisa iyo badihiisa iyo haddii beh kuusama ogolyaha berigiisaba ay gacanta ku hayaan. Waxa weeye dowladda dictatoriga ciidamadu ay gacanta ku hayaan weeye. Dowlad lagu degdegi kara ma aha, ama sidii Soomaaliya loogu booteyn kara ma aha. Macaa haweenkii waxaa laleeyahay kun iyo dhowr 1980 iyo dhowrkii kasoo qayb qaatay dagaaladii ka socday Mingista Xaylamarin lagula jiray duqeyda ahaa ayaa xataa dariiskii dib u xidhay. Haweenkaasi dariiska dib u xidhay waxay dhiirigelinayaan gebi ahaanba ciidamada xoogga ee dalkaasi Eritrea ayay dhiirigelinayaan, waxayna sheegeen in haddii xaggooda wax yar ay ka dareemaan gebi ahaanba ay ku nasan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Waa sida ay hadalka u dhigahayaane. Haddaba Eritrea aad iyo aad bay ugu diyaar garowday. Ethiopia laftigeeduna waxyaabaha ay ku celcelinayaan ama hadalkii hadda maanta ugu dambeeyay kasoo yeedhahayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi waa hadal dhaba. Waxayna Ethiopia doonaysaa gebi ahaanba inay qabsato Reed, siday doonaysaa inay qabsato Casab iyo gebi ahaanba dalka Eritrea, waana arrinta ay ku dhadhabayaan, wayna xaqay u leeyihiin Eritreanku inay iska difaacaan. Marka waan ogaan doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo xaqudirraba way sugi la'dahay dagaalka dhex mari doona Eritrea iyo weliba dalkaasi aan idhaahdee ee Ethiopia. Marka dagaalkaasi waa dagaal dhaba, waana ogaan doonaa wuxuu ku dambeeya.
Fargado, ciidamo tiro badana dowlad deegaanka Soomaalida lagu tababaraya la leeyahay. Ciidamadaasi waxay garab u noqon doonaan ciidamada dalka Etoobiya, waxayna weerari doonaan markaasi Eritrea oo waxaa la geyn doonaa gobolka Canfarta. Arrintaasi maxay kula tahay? Ciidamada ayagoo la tababarayo oo qaarkood dhaanto ciyaarayaan oo la diyaarinayo ayaan arkayna. Qaarkoodna waxay soo qorayeen SSC Khaatumo ay garab u noqon doonaan, qaarna waxay leeyihiin maya, waa beene, waxaa loo wadaa dekeda meesha la yihahda Casab ayay ku socdaan. Marka maxay kula tahay?
Wallahi ciidamadani waa kii taliyaha guud ee ninka lagu magacaabo taliyaha u ah Birhanu Jula waa soo booqday.
Birhanu Jula.
Waxaa kaloo soo booqday Gafaydhe.
Gafaydhe.
Waxaa kaloo soo booqday taliyaha waxaan u socda ciidamada federal booliska, ninkaas wey ninka muhiimadda ay soo booqday yimid ee u sheegay in gebi ahaanba ciidamada federaal boolisku ay yihiin ciidamo sidii militariga u dagaalama saana loo tababaray. Waxayna sheegeen in looga faa'iideysanayo ciidamadaasi faraha badan goob kasta iyo meeshii Etoobiya la dabco in la geliyo in looga faa'iideysan doono. Marka ciidamadani iyo kuwa Canfarta hadda qalin jabinayaba labadaba waxaa la doonayaa, haddii beh kuusoo mogolay waa sida Etoobiya rabtee, in kooxaha ugu horreeya ee lagu shubi doono dabka in ayagu noqon doonaan.
Waa marka qorshe ay Etoobiya degtay oo la doonayo in Soomaalida iyo Canfarta dagaalka la geeyo, kadibna halkaas lagu dhammeeyo, la yiraahdo waxaa la yidhahdaa Eritrea la dagaalanay, kadibna natiijada kasoo baxday guul iyo guuldarraba Etoobiya ay qaadato.
Waa xaqiiq weeye. Canfarta iyo Dhabuubka iyo Soomaalida iyo maxaan ku dhahdii beh kuusoo mogolay iyo Gambeelaha, dowladda Etoobiya dabkay rabtaa inay ku shubto, wayna iska horumarinaysaa. Waxaana dib loo dhigahayaa quwadda iyo awoodda ciidamadan maxaan ku dhahay militariga u fara badan ee lagu Oromada ee u badan qowmiyadda Oromada ayay dib u dhigayaan, iyagoo heli kara xaabshaankaa kale iyo qashinkaa kale ay waxay u yaqaanaan oo ay Soomaalidu kow ka tahay ayay doonayaan in qowmiyadooda iyo dadkooda ay dib u dhigaan. Waana sababtaa sababta keenaysa. Waxayna isleeyihiin dagaalku markuu ragaado ee cuslaado markaa kadib ayaad geli doontaan bay leeyihiin, oo ciidamadan cusub iyo dadkan ayaad ku dhardhaari doontaan bay isleeyihiin. Qorshahoodu waa tabtaa weeye. Marka waxa weeyaan qolli waa qorshe guraacan, laakiin Eritreanku waxay sheegeen marba hadduu dagaal bilowdo inaysan ku nasanaynin ilaa iyo Addis Ababa mooyaane, oo ay dowlad cusubda ka dhistaan, qolo walbaba aayahooda ay ka tashan doonaan mooyaane, laakiin Etoobiya dambe oo ishaysata inayna kasoo tegaynin. Nimankan lagu magacaabo Tigreegu waa u diyaar, Amxaarada u diyaara, Soomaalida u diyaara inay go'do, cid walba Etoobiya diyaar bay u tahay inay ka go'do. Laakiin Abiye waxaad moodaa waxyaabo kaloo isku dhufsaday. Waxaana ogaan doonaa bal waxaasi meesha uu ku dambeeyo iyo xaaladda guud ee ay ku dambeyn doontaa labada wadan, waa Eritrea iyo weliba dalkaas Etoobiya.
Fargodo, aad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo markaasi dadka inta badan ay usoo qoraan commentiga markay bixinaan, Faysal Faaruq Ayaa wuxuu leeyahay suuragal ma ahayn hadalka oo ninka yidhaha Cabdiraxmaan Daahir oo yidhaahday ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee dadka Qasa hala keeno, aqoonsi hana la siiyo, waa waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi dadka shacabka reer Somalilandna ma qabaan, maxaa la yidhaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ma qabo arrintaasi. Say kula tahay marka hadalkaasi Faysal Cali Waraabe maanta hadal adagu ka hadlay?
Wallahi horta arrintan layaab waxay noqotay markii anigu aan ku arkay bogga Aljaziira inay soo dhaweynayso oo ay ku bedelanayso istiqlaal iyo aqoonsi ku bedelanayso, haddii ay kuu samoogolaya dhanka Somaliland ay ku bedelanayaan. Sidoo kale wariyaasha Aljaziira oo inta badan aan falow ka ahay boggooda ayaa intaba waxay soo qorayeen in Somaliland oo ka infisaashay bay leeyihiin 1991-dii in ay magaranaysaa ay doonayaan inay ku bedeshaan aqoonsi sidii reer Gaza ay u martigelin lahaayeen una soo dhaweyn lahaayeen, dalkoodii koobaadna uu noqon lahaa. Marka waxaa isweydiin mudan 2 malyan oo reer Gaza ah oo magaranaysa wada faytariskoodii iyo koodii ishalaa iyo koodii xanuunsanaa iyo koodii magaranaysaa waxiga ahaa ay ku wada jiraan, sida ay Somaliland oo intaaba aan dhanayn, haddiiba xataa loo badiyo la yidhaahdo waaba 2 malyanba, iyagiiba ay isleegyihiin, siday u qaabili doonaan iyo deegaanada la dejin doono dadkaasi shacabka ah ayaa aad iyo aad la isu weydiinayaa. Kolley iyo kolley Soomaalida iyo nimankaasi reer Ghazana maba heshiin doonaan, waxa weeye dagaal wuu dhex mari doonaa. Marka cidda la foocin doonto mustaqbalka haddiiba ay aqbalaan yaan ogaan doonaa. Laakiin Faysal Cali Waraabe hadalkiisa haddii loo raaco, wuxuu leeyahay madaxweyne Cirana ma qabo, haddii eebahay kuusama ogol yahay mana qabo ninka lagu magacaabo, waxaa kaloo qabinba Shacabka soo Somalilandna ma qabaan, waana runtooda.
shacabka.
Shacabka Somaliland haddii inta dadkaa la dul keeno, waxa weeyaan gebi ahaanba dhulka waa laga qaadan oo dee dowlad wadaagaa la dhisi, nimankuna waa niman muwaadiniinay noqonayaan. Dowlad wadaagaa la dhisi, saasuu ictiraaf ku jira baa laleeyahay. Haddii Somaliland ay 10 wasiir qaato, iyaguna 10 wasiir bay qaadanayaan. Haddii Somaliland laba gobol qaato, iyaguna laba gobol bay qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Marka adduunka maanta oo dhultaa ka aan lasa siinin dhulkiinii, maxaan ku dhahay, dad kala siiyo ilaa laba gobol oo kale haba qaateen, maxaan ku dhahaa, ha qaateen nimankan reer Gaza ha qaateen.
dad kala siiyo,
Anugu waa wax barnaamij aan aad kulley aad iyo aad aan u baciidsaday weeye, laakiin bal waxay ku dambaysa waan ogaan doonaa. Madaxweyne Cirana ma filayo inuu magaranaysaa ku bedelan doono, oo waxaasi waa siduu Faysal Cali Waraabe sheegahaye, wax la aqbali kara gooniyo gebi ahaanba maaha.
Cabdiraxmaan Ciro 4-ta bisha Abriil wuxuu tegi doonaa leer dalka Maraykanka, casuumaad ayuu marka halkaasi ka helay. Jaaliyadda reer Somaliland oo kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro ayaa fiisaha iyo tikidka wax dhan u diyaarisay halkaas. Marka wuxuu raadinaya ictiraafka odaga. Marka haddii Maraykanka uu tegayo, soo rajo kama lahan in ictiraaf oo helo. Donald Trump kolba lama kulmi doono, laakiin safiiro ayuu la kulmi doonaa iyo rag xogayaal ah oo markaasi ku sugan dalka Maraykanka. Waxay noqon kartaa marka Cabdiraxmaan Ciro inuu dalka Maraykanka tago 4-ta Abriil hadduu leeyahay.
Wallahi horta aad iyo aad baa loogu ololeynayaa, wuxuuna la kulmi doonaa rag, maxaan ku dhaha, aqalka sare iyo aqalka hoosaba labaduba uu la kulmi doona, oo cid walbo doonaysa way la kulmaan. Waagii horeba waa tii magaranaysa Ilhaan mar ay la kulmeen. Marka maadaama ay la kulmayaan qolyahaasi oo kulamadaasi hadda la qorsheynayo, dee kulley waxaan is leeyahay uun wax hadda weyn oo soo kordhi karaa ma jirto, marka laga reebo in uu saldhig la weydiisto. Ictiraafna dee Maraykanku ma siin karo, Ingiriisna ma siin karo, cid kaloo siin kartaana ma jirto. Qoladan waxa weeyaan ictiraafkay kaga dhegan tahay, waayo Somaliland hadda meesha iyo marxaladda ay taagan tahay waa la ogyahay. Reer Khaatumaan ka go'ay, reer Awdal baa ayaan fara fiican ku taagnayn. Waxa weeyaan dee hal beel basa meesha kusoo hadhay. Marka guud ahaanba hadda waxay wataan un titlekii guud iyo Somaliland unbay wataane, wax hadda Somaliland la yidhaahdo gaar ah oo laleeyahay ilaa iyo yoocadii tegayaan oo dowlad gaar ah oo Ingiriisku dad wuxuu gumaysan jiraa oo laisku raacsan yahay hadda maba jiraba. Marka waxa weeyaan kolley aan waxaan u arkaa jugjug meeshaada joog inay tahay baan hawsha u arkaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Faragod. Dhanka SSC Khaatumo Somaliland xiisad ayaa ka jirto, diyaargarow dagaal oo aad u weyn ayaana jiro. Waxaan la arkayay beelaha halkaas kala degan Dhulbahantay Isaaq oo qadka telefoonka iskugu hanjabay ama markaas warbaahinta iskaga hanjabay oo dhahayo dagaal ayaan galaynaa, qolo walba meesha ay guul ka gaarto ama meesha ay awoodeeda gaarsiiso ha gaarto, dagaalna waan galaynaa. Dhaqanka maxaa la yidhahda labada maxaa la yidhahda qabiil ayaana dagaalka hogaamin doono sida ay Somaliland sheegtay. Jabhado kale oo tiro badan oo la aasaasayna waa arkaynay. Xaalado markiis diidan ayaa ka jiro deegaanada Boqdarkeyn, Oog iyo Qorulugud ilaa iyo meesha la yidhahda Dib Qarax. Wixii kasoo kordho xiisadaas dagaal iyo hanjabaadaas la isu diray ayaan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya meelfog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij lamid kulan doona waxaad leenahay fi amaanillah.